Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo oo kormeer iyo wacyigelin isugu jira ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta waxa uu kulamo la qaatay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maamulka wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo ka warramay ujeedada safarkiisa uu ku marayo gobolada bariga Somaliland.
Ujeedka safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan tahay duurjoogta Somaliland, inoon kaloo mas-uuliyiinta goboladu ay nagala wacyigeliyaan bulshada sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta. Bulshada gobolka Sanaag, run ahaantii waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inay dhammaan meel uga soo wada jeestaan sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaankooda iyo duurjoogtooda. Xeerar baa jira aan maamulka gobolka siinay oo baarlamaanku ansixiyey, waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta iyo maareynta deegaanka. Xeerarkaasi waxay si dhow gobolka uga anfacayaan inay la dagaalamaan cid waloo deegaanka wax yeelaysa, cid waloo duurjoogta yeelaysa. Duurjoogta waxay ka mid tahay khayraadka uu qaranku leeyahay, cid gaari ma laha. Marka waxa weeye inay dhammaanteen meel uga soo wada jeedsano sidaynu ilaalin lahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi.
Waan idin soo dhaweyneynaa wafdigiina nooga yimi Hargeysa ee u socda ogaanshaha xaaladda duurjoogta gobollada. Fiican yahay, nabadgelyaduna way fiican tahay, duurjoogtuna way ku badan tahay. Haddii ay tahay kuwa maacuunta loo yaqaano sida harimcadka iyo waraabaha iyo shabeelka iyo waxyaabaha iyo kuwa kasii hooseeyaba, ugaadhuna iminka way kusoo noqotay oo alxamdulilah way badan tahay. Hawsii badnaatee deerada iyo garanugta iyo adeeba ku roya cawsha iyo kuwaasu waxa weeyaan. Markaa aad baan idiin soo dhaweyneynaa hawshaana. Dee kolley inta itaalkayga waanu wadnay oo dadka wacyigelina waanu siinaynay. Wixii aanu la kulannay ama naloo sheegayna waanu soo qaqabanay, oo tiraba ilaa 7 harimcad ayaa intii aan joogay anigu wasaaradda sanadkii aan joogay aanu gobolkan ka qabanay oo aanu u gudbinay xarunta guud oo lagu xanaaneeyo ee wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada leh ee maaragtay naga taageera.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey gobolka Sanaag.
Waxaa laynala socda horta waa wacyigelin. Run ahaan qayboodnu ka wacyigashanay. Waxaanu u sheegaynaa dadweynahan degan gobolka Sanaag in hawshu sidii hore kasoo yar kululaatay, in xeerarkii la ansixiyey duurjoogta iyo deegaankaba. Sidaa darteed cid kasta oo loo tuhmo ama ka howlgasha xaalufinta deegaanka ama ugaarsiga duurjoogta in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan oo xeerka ku xadgudbi mayne waafaqsan lagu qaadi doono. Sidaa darteed waxaanu uga digaynaa reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaan caadaystayaasha ugaarsiga duurjoogta iyo xaalufinta deegaankaba, inay ka waantoobaan. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, waynu nucaysan, roob badan baa inoo daayey. Bahashanna dhuxul la yidhahda cid ka taajirta weli lama arag. Dab unbaa gala qofka, xitaa gaariga qaada maramadoobunbuu noqdaayo gaawaadhida uu ka dullaysan yahay. Waar dulliga ka baxa oo dhirtiina nabadgeliya oo deegaankiina ilaashada.
Ugu dambeyntiina waxa uu agaasimuhu kormeer kusoo maray xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasina kulan ballaadhan kula qaatay shaqaalaha wasaaraddaasi, islamarkaana ku booriyey sidii loo xoojin lahaa ilaalinta duurjoogta iyo badbaadada deegaanka. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.